Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaad walaalayaal, waa walaalkiin Doctor Caynte. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno lix shay oo muhiim u ah duritaanka. Marka laga hadlayo duritaanka, waxaa jiro xanuuno badan oo laga qaado duritaanka, gaar ahaan duritaanka aan nadaafadiisa wanaagsanin. Marka waxaan rabaa maanta halkan inaan kuula wadaago lix shay oo muhiim u ah duritaanka. Si aad lixdaas shay u fahantid, muuqaalkan soo socdo ila daawo. Shayga koowaad oo muhiim ku ah duritaanka waxaa waaye waxa loo yaqaano gloveska. Waa muhiim qofka wax duraayo inuu wato gloves, sababtoo ah glovesku waa xuduudda u dhexeyso qofka bukaanka ah iyo qofka wax duraayo. Labada qofba wuu kala badbaadinaa. Qofka wax duraayo hadduu xanuun qabo, uma soo gudbi karo qofka la duraayo. Sidoo kaleetana qofka bukaanka hadduu qabo xanuun sida cudurada faafo, uma soo gudbi karo qofkan duraayo. Marka mar waliba waxaa ku dadaashaa qofka ku duraayo inuu wato gloves, hana ka yeelin qof aan gloves wadin inuu ku duro. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo looga baahan yahay inuu haysto qofka wax duraayo waxa loo yaqaano alcohol swab, oo ah jeermis dilaha lagu nadiifiyo maqaarka inta aan qofka la durin ka hor. Waxaa ogaataa maqaarkeena waxaa ku nool bacteria. Marka bacterias waxaa loo baahan yahay inta aan qofka la durin ka hor in maqaarkiisa laga nadiifiyo. Haddii saas la samey waayo marka oo maqaarku aan la nadiifin, qofka ay noqoto in la duro, waxaa laga yaabaa bakteriyadii inay cirbadaada inta hore u raacdo, dhiigga ay gasho, kadibna ay kuu keento xanuuno. Xanuunadaas marka waxaa kamida xanuuno ku dhaco wadnaha, waxaa kamida qaar ku dhaco maqaarka. Marka mar waliba qofka healthcare providerka ah oo adeega caafimaad bixinayo waxaa loo baahan yahay inuu ka fikiro caafimaadka bukaanada, waxyaabaha looga baahan yahana uu soo diyaarsado, maqaarkana uu nadiifiyo intuusu qofka durin. Qodobka saddexaad oo muhiimka isagana ah marka laga hadlayo duritaanka waxaa waaye waxaa loo yaqaano tourniquet. Tourniquet waxaa la yidhaahdaa xariga lagu xiro qofka marka la duraayo. Ujeedada laga leeyahana waxay tahay in xididka qofka si sahlan lagu helo oo qofka waqti badan aan laga dhumin, xididadiisana aan lagu ciyaarin. Qofka marka wax duraayo waxaa muhiim ah inuu xarigaas loo yaqaano tourniquetka uu u diyaarsan yahay. Marka hadduusan xarigaas haysan qofka wax duraayo, yani uma fududaanayso inuu helo xididka qofka. Afraadna wuxuu yahay cirbadii qofka ah ku duri lahayd soo diyaarso. Qodobka shanaadna wuxuu yahay daawadii ama injectionkii qofka ah ku duri lahayd sidoo kaleeto iyadana soo diyaarso. Meeshaa marka wax muhiim ahaa ku jiro, qofka markuu cirbadii soo diyaarsado, daawadii uu soo diyaarsado, daawadii uu qaso, waxaa loo baahan yahay markii siliingada dheh uu daawada qofka ku shubto, inta badan siliingada waxaa soo gala air soo gasho. Marka qofka yani healthcare providerka ah oo adeega caafimaad bixinayo, gaar ahaan nursingka, waxaa loo baahan yahay inuu fiiriyo saliingada, haddii hawo ay ku jirto inuu hawada ka saaro, sababtoo ah siliingadu hawo ku jirto hadduu qofka ku duro, hawadaas waxay raacaysaa xiidada, waxayna xiraysaa halboolayaasha sida xinjirtaba ay u xirto xiidada, waxayna ku keeni kartaa qofka dhimasho degdeg ah. Marka waxaa ogaataa mar walba inaad iska fiirisid cirbada lagu duraayo inay hawo ku jirto iyo in kale. Haddii hawo ay ku jirto, qofka kugu duraayo intuus kugu durin waxaa ka codsataa inuu cirbada hawada ka saaro, sababtoo ah sida xinjirta ay xiidada u xirto ayay hawadana xiidada u xirtaa, oo waxaa loo yaqaanaa air emboli. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay isagana oo looga baahan yahay qofka dadka duraayo inuu soo diyaarsado waxaa loo yaqaano cotton balls ama suufka qofka markii duritaanka loo dhameeyo kabacdi la saaro meesha laga duraayo, si qofka uusan dhigbax u imaan. Marka meeshaas qalada ka jiro inta badan waxaa laga yaabaa farmashiyaasha inay haystaan suuf dhowr sano u yaalay, suuf wasaqoobay oo xataa colorkiisii yani cadaankaha isbedelay sida uu meesha u yaalay, yani dabeesha iyo wasaqda uu dhacaysana darteed. Marka waxaa ogaataa yani meel dhiig ka socdo haddii shay wasaqa la saaro, inta badan waxay u badan tahay shaygaas hadduu contaminated ahaa uu jermis uu u watay inuu jermiska dhiiggaaga raaco, dhibaato caafimaadna halkaas ay kaa soo gaarto. Marka adigana maada soo doonan caafimaad daro ee waxaa soo doonatay caafimaad. Mar waliba waxaa haboon inaad iska hubisid suufka lagu saaraya inuu yahay suuf nadaafadiisa ay saxsan tahay, colorkiisa uu color wanaagsan oo cad, nadaafad ka muuqata uu yahay. Haddii colorka uu isbedelay.
Oo wasaq uu suufka leeyahay ha ka ogolaan qofka inuu ku saaro. Waxaa leedahay, "Please, iga bedel suufkan ee suuf kaleeto cusub ii raadi." Intaas ayaan kusoo koobaynaa mawduuceynii maanta. Maantii aad hore noola joogtay waa ku mahadsan. Haddii aan ugu cusub tahana, waxaan ka codsanaynaa page-keena inaad follow soo dhahdid, like-tana aad saartid, share-na aad dhahdid, saaxiibada aad la wadaagtid. Waa Doctor Caynta oo idin leh waqtiga iyo waayaha hadin wacnaa.